Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Waa duhurnimo Talaada ah, waa duhurnimo Arbaca ah, waana 22-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Maantana wararkeena duhurnimo kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah Puntland oo shaacisay inay saraakiil ajnabi ay kuwa Soomaali ay ku dishay dagaal ka dhacay deegaano kamid a gobolka Bari. Magacyada iyo saraakiisha la dilay ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay beenisay in ciidamo dheera waa ciidamo ka tirsan Soomaaliya in la geenayo wadanka Libiya, qeybna ka noqonayaan dagaalada halkaasi ka socda. Xarunta Villa Hargeysa oo ka soconaysa dooda oo codeynta xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey qaadista imtixaanaadka qaranka. Dowladda Ugandana waxay sheegtay in diyaarado dagaal ay usoo dirayso Soomaaliya si ay qeyb kaga noqdaan dagaalka ka soconaya Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya maanta waxay gaareen Hargeysa. Maamulka Shabeellaha Hoosena waxay bilaabeen qorshe lagu xakameynayo webiga ku fatahaya Shabeellaha Hoose. Hay-ado caalami ah oo ka deeriya xaalada dadka barakacyaasha ku sugan Soomaaliya. Madaxweynaha wadankaasi Suudaan oo madaxweynihii hore oo maxkamadeyntiisa dib loo dhigay. Wadanka Masar oo sheegtay inay fashilisay weeraro ka dhan ah dalkaasi, waa weeraro lagu qaaday argagixis. Iyo wadanka Masar oo sheegtay inay fashilisay weeraro argagixiso oo lagu soo qaaday. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena duhurnimo. Daawadayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Puntland waxay sheegtay inay dishay saraakiil ajaaniba iyo kuwa Soomaali ah kadib howlgal iyo dagaal dhowrkii cishay ugu dambeey ka soconayay gobolka Bari, meelo kamid ah halkaasoo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF, ayaa waxaa la sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen dhulka beeraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidamada BSF ta Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka si gaar ah looga fuliyey deegaanada Tuur Masaale iyo Cameyra ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana dagaal deegaanadaasi ka dhacay ay ku dileen 20 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale howlgalkaas ayaa waxaa la sheegay in dadka lagu dilay uu ku jiray sargaal sare oo ajnabi ah oo kooxda Daacish u qaabilsanaa tababarada xiriirka caalamka, iskuna xiri jiray Daacishta Soomaaliya iyo kuwa ka dagaalama caalamka, sidoo kalena Soomaaliya joogay ilaa sanadkii 2014-kii, sida lagu sheegay war ka soo baxay saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Ugu dambeyn, Puntland ayaa sheegtay in howlgalkan ay ku burburiyeen xarunkeed u ahayd Daacish oo ay markaasi dhigan jireen waxyaabo ay ka mid ahaayeen raashin aada u fara badan, daawo, rasaas iyo weliba waxyaabaha laga sameeyay qaraxdada. Hayeeshee ma sheegin khasaare dagaalkii ka dhacay kasoo gaaray ciidamada Puntland howlgalka halkaas ay ka fuliyeen. Dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kooxda Daacishta Soomaaliya, waxaana Puntland ay sheegtay in buurahaas laga soo abaabulo weerar dhowr ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana ay sheegeen inay geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya waxay beenisay inay ciidamo u direyso wadanka Libiya si ay qeyb kaga noqdaan dagaalada ka soconaya wadanka Libiya ay ku dagaalamayaan dalal waaweyn oo qeyb ka ah quwadaha dunida. Axmed Tifo ayaa eegaya.
Iyadoo dhowaan la isla dhex marayay warar sheegaya in Soomaaliya ay ciidamo u direyso dalkaasi Liibiya si ay u caawiyaan kuwa Turkiga ee qaybta ka ah dagaalka ka socda dalkaasi Liibiya ee lagula jiro janaraalka fallaagada ah ee mar dilka ka badbaaday Khaliifa Xaftar. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin kuwa ku loolamaya dalkaasi Liibiya, waxaana Turkiga uu taageero xoogan uu siinayaa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ay ku sugan caasimada wadankaasi ee Tripoli, halka Masar iyo dowlado kale ay taageero xoogan u muujinayaan jenaraalka awoodiisu ay sii yaraatay ee Khaliifa Xaftar. Si gaara Masaaridu waxa ay ka caawinayaan dhinaca magaalada Sirte oo ay diris ka yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay warka ku saabsan in ciidamo Soomaali ah oo ay Turkiga u adeegsan doonto dagaalka ay ka wado gudaha dalkaasi Liibiya, kaas oo ay qoreen warbaahinta caalamka, si gaara kuwa Carbeed ee laga leeyahay wadanka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo BBC da la hadlay ayaa beeniyey arrintaas, waxaana uu yidhi: "Ma jiraan ciidan aan u dirayno Liibiya. Ciidamadeena Soomaaliya ma aha calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegayay. Marka Annaga ma haysano calooshiid u shaqaystayaal, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in wararka meelaha lagu qoray ay yihiin kuwa dacayada oo aan waxba ka jirin. Sidoo kalena uu sheegay inaysan jirin wadahadal la xidhiidha in ciidamo Soomaali ah loo dirayo dalkaasi Liibiya uu dhex maray dowladeena Soomaaliya iyo Turkiga. Hadallada ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Carbeed ee ku saabsan in Soomaaliya ay ciidamo u dirayso dalkaasi Liibiya si ay u caawiyaan kuwa Turkiga si xasilooni loogu soo dabaalo gudaha waddankaasi Liibiya ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha waddankaasi Algeria uu ka digay in ay la hubeeyo qabiilada waddankaasi Liibiya, oo uu ku sheegay xilligaasi uu hadlayay inay noqon karto Soomaaliya cusub oo uu meel u dhac ka tahay ama meel kudhac uu ku geystay sharafta iyo karaamada Soomaalida.
Maanta Arbaca ahna weli waxaa soconaysa dooda xildhibaanada golaha shacabka ee ka leeyihiin meelmarinta sharciga xisbiyada dalka, kaas oo qeybka sharciyada ugu waaweyn ee baarlamaanka Soomaaliya fadhigiisa ugu dambeeyay ay doonayaan inay ku meelmariyaan. Xarunta kumeel gaarka ee baarlamaanka ku sheegan Villa Hargeysa ayay ka soconaysa dooda dhamaystirka arrintan. Ajendaha kulanka golaha shacabka ayaa ah dhamaystirka iyo cod u qaadista wax kabedelka sharciga xisbiyada siyaasadeed, iyadoo sharcigan uu yahay mid muhiim u ah marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana la marsiiyey akhrintii koowaad iyo labaad, waxaana soconaysa akhrintii saddexaad ugu dambeysa inay xildhibaanadu meel mariyaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa qaarkood dood culus ka qaba, kuwaasoo sheegaya in sharcigan waqtigan meelmarintiisa aan la joogin, maadaama ay sheegeen in ay adag tahay Soomaaliya waqtigan ay ka dhacaan doorasho qofi coda. Dowladda Ugandana waxay sheegtay in ciidamo ay usoo dirayso Soomaaliya si waa aan ku celiya halkaasi. Dowladda Uganda ayaa diyaaradaha nooca dagaalka usoo diraysa Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyahena Shukri Cabi Cabdi ayaa eegeysa.
Milatariga dalka Uganda ayaa Talaadadii shaaciyay inay geen doonaan diyaarado dagaal Soomaaliya si ay u taageeraan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Afhayeenka milatariga dalkaasi ayaana sheegay in diyaaradahan ay taageero weyn siin doonaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya si ay u xoojiyaan howlgalada nabad ilaalinta ee ay wadaan. Diyaaradda difaaca dalka Uganda UPDF waxa ay taageero u fidin doontaa ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM dagaalka ay ka wadaan, ayuu yiri afhayeenka milatariga ee dalkaasi Uganda. Afhayeenka ma sheegin tirada diyaaradaha Uganda ee laga soo dirayo Soomaaliya, ha yeeshee waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in tallaabadani ay xoojinayso in lagu guuleysto nabadda Soomaaliya lagana adkaado Al-Shabaab. Tan iyo sanadkii 2007-dii Soomaaliya meelo badan oo kamid ah ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka socda Midowga Afrika, kuwa oo laga kala keenay dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, kuwa oo aan weli ku guuleysan sugidda ammaanka guud ee Soomaaliya iyaga oo weeraro kala kulma Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaana Soomaaliya waxaa ka jooga in ka badan 6000 oo askari, kuwa oo ku howlan magaca AMISOM iyo ciidamo kale oo ilaaliya madaxda iyo xafiisyada UN-ka ee ka howlgala Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda Itoobiyana maanta waxay gaareen magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa, caasimada maamulkaasi Somaliland, maanta Arbaca waxaa socdaal ku gaaray, socdaal aan hore loo sii shaacin, wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda wadankaasi Itoobiya Axmed Shido. Garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa wafdigan waxaa kusoo dhabeeyay xubno kamid ah golaha wasiirada Somaliland, waxaana loo gelbiyey dhanka madaxtooyada magaalada Hargeysa. Weli si dhaba looma oga waxyaabaha ujeedka socdaalka xubnaha dowladda Itoobiya maanta ay ku gaareen Hargeysa, hase yeeshee 19-kii bishii February ee sanadkan ayuu sidaan oo kale wasiirka maaliyadda safar lama filaana waxa uu ku tegay magaalada Hargeysa, xilligaasoo la kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socda dowladda Masar ay si lama filaan ayna u gaareen magaalada Hargeysa si halkaasi kula kulmaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana labada dhinac Masar iyo Itoobiya xilligani ka dhexeeya xiisad ku saabsan webiga Niil. Lama ogase in Somaliland ay isku dayso door dhexdhexaadina. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee dalka ka soconaya, kaasoo muddo toddobaad ah uu socday, ugu dambeynna maanta lasoo gabagabeeyey. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo ku dhawaaqay soo xirista imtixaanka ayaa waxa uu sheegay inuu kusoo gabagaboobay si nabadgelyo ah. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey macalimiintii waardiyeneysay imtixaanka muddadii uu socday iyo askartii sugaysay amniga goobaha lagu qaadayay imtixaanka. Waxa uu sheegay in natiijooyinka imtixaanka ardayda ay la wadaagi doonaan markii la saxo kadib.
Sidaad la socotaan, imtixaanka sanadkan wuxuu kaga doonaa sanadihii hore ee korarka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii foomfoorada oo sanadka 12aad oo la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanka oo aad u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii, annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaanaa caafimaad darro jirta. Yaan waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaanana u ducaynaynaa qof walbo imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday. Mana jirin runtii ilaa hadda wax wax ku noqday imtixaanka, laakiin waad dareemi kartaan xanuunkan cabsidiisa. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood ay saameyn xagga xanuunka ay ka soo gaarto. Ugu dambayn, waxaan rabaanoo ku hadlaya magaca wasaaradda, wasiirka iyo qof walba oo wasaaradda ka tirsan inaan u mahadcelino dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay. Runtii maanta warkeenna wuxuu ku koobnaan doonaa mahadcelin iyo in waajibkaas qaranka ah aan gudanay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamadeenna dambe inaan faahfaahin ka bixinno imtixaanka iyo warbixinadiisa oo dhammaystiran.
In ka badan 34,000 oo arday ayaa sanadkan galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso dowladda.
Shabeellaha Hoosena haddii aan eegno, halkaas weli waxaa ka jirta dhibaato xoogan oo ka dhalatay daadaadka uu ku dhuftay webiga Shabeelle, kadib markii webigaas uu mara Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoy, uu ku fatahay. Maamulkaasoo waxa ay sheegayaan in markan ay qorsheynayaan in la xakameeyo lagana hortago fatahaad kale webiga uu sameeyo. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulooyin hoostaga waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana fatahaadaha ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo tuulooyin hoostaga ay ka barakaceen. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay bilaabeen dadaalo lagu xakameynayo fatahaadaha degmada Afgooye, islamarkaana qorshahaasi uu yahay mid bilowday oo ay dhammaystiri doonaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo booqday degmada Afgooye ayaa sheegay inay dadaalo xoogan ku bixiyeen sidii fatahaadaha looga hortagi lahaa si uusan saameyn ugu yeelin bulshada. Waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan dadaalo badan ay ku bixin doonaan wax ka qabashada arrimahan, waxaana ku baaqay in gargaar deg deg ah lasoo gaarsiiyo shacabka ka barakacay degmada Afgooye iyo deegaanada hoostaga.
Waxaan halkaan u imaanay inaan tusno dowladooda inaysan mogeyn inaan diyaar u nahay inaan runtii gurmad baaxad leh runtii aan u fidino. Waxaan ballan qaadaynaa mar dhow in nawaacigan degmada iyo tuulooyinka ku hareereysanba in shacabka baahidii iyo fatahaaddan ay u geysatay in wax laga qaban doono haddii Alla idmo. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay isgarabsadaan oo iskaalmaystaan. Sidaad ka warhaysaan, waxaan waa fatahaad oo runtii manalaahi ka yimid, ma aha wax bani aadamka uu sameeyey ma aha. Markay fatahaadaha noocan oo kale ay dhacaanna, waa xilligii dadka ay iskaashan lahaayeen, ay u midoobi lahaayeen inay wax wada qabsadaan, ay isu gargaaraan. Gargaarku sidiisaba cidna si gaar ah xil gaar ah ooma saarna. Markay musiibo noocan oo kale ay imaato, qof walba waxaa laga rabaa kaalintiisa inuu qaato. Annaga haddaan nahay dowladdii, maamulka gobolka, dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, golaheeda wasiirada, guddiga fatahaadda, kahortaga fatahaadda ama gurmudka fatahaadaha ee Koonfur Galbeed, shacabka reer Afgooye, ciidamada amniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo idil, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno in dadkan gargaarka ay mudan yihiin kaalintooda ayagana inay ka qaato.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war kasoo baxay xalay wuxuu ugu baaqay shacabka inay u gurmadaan dadkii ku barakacay Afgooye. Sidoo kale waxa uu faray xukuumadda in gurmad ay gaarsiiyaan dadkaasi.
Maxamed Bootaan ayaana ugu dambeeyay warkii duhurna. Saaxiib yaal, waa nageetaas, waa nageetaas.